Nin sheekha ma aha, dulli waaye, dayuus waaye, cawaan waaye, ey dhala waaye meesha ku aragtaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtada qaaligeed lahaantiin meel kastoo adduunka ka joogtaan, waxaad leenahay soo dhawaada. Walaalka Wardaadan waxaan ka codsanaa haddaad YouTube ku cusub tahay oo tahay markii koowaad inaad soo martido, subscribe-taadu aad bay muhiim noogu tahay. Isku day inaad xag hoose markaasi aad nagu reebto. Dabcan muuqaalkayga wuxuu daaran yahay oo runtii khuseeyaa wiil iyo gabadh dhowaan isku guursaday magaalada Hargeysa oo runtii haddana kala tegay. Waxa weeyaan wiil la yidhaahdo oo photographer ah, sidoo kale tiktoker ah, oo magaciisa la yidhaahdo Haykal, oo runtii ka mid ah dhalinyarta reer Hargeysa. Dabcan wuxuu guursaday inaan magaceeda iyana la yidhaahdo oo Beerlula ayaa la yidhaahdaa, laakiin magaceeda dhabta a garan maayo, laakiin TikTok iyada lafteeda waxay kusoo gashaa Beerlula. In arrintaasi waad ka wada dharagsantihiin intiina social media ku jirta, intiina TikTok aadka u isticmaasha waad ka dharagsantihiin. Waxaa baraha bulshada aad iyo aad u haystay, waliba gaar ahaan barta TikTok, wiilka Hayka la yidhaahdo iyo xaaskiisa markii koobaad arooskooda, meherkooda, maasha Allah, wuxuu ahaa meheradii ugu quruxda badnaa ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Sidoo kale arooskiisuna wuxuu ahaa aroosyadii ugu fiicnaa ama ugu shidnaa ee ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Dhalinyaro aad iyo aad u tiro badan, fanaaniin, tiktokero, jilayaal, adigu waa lagu dhammaa. Dabcan wiilkii iyo gabadhii horta way kala tegeen, waqtigoodina waa dhammaaday, waqtigoodaa daba dhammaaday. Sababteeda iyo inay kala tagaan, Ilaahay ka sokow, runtii waxaa loo badinayaa in inantu ay markii hore uur hore ay lahayd intaanay wiilkan isguursan ka hor. Runtii mawduucyada noocana mar walba way dhacaan oo social mediaha meel walba waa ka dhacaan, laakiin baraha bulshada ayuun baana iman. Intooda baraha bulshada timaadaana aad iyo aad markaasi looma buunbuuniyo. Haddaba arrinkan ayaa waxaa qayb ka ah wiilka la yidhaahda isna tiktokerka magaciisa la yidhahda Cabdulla Roy, oo aad wada taqaanaan, oo isagu laftiisa tiktoker ah, oo runtii TikToka ugu jira qaab inuu dadka dhiirigeliyo, runtii dadka wanaagga faro, waxyaalaha xunna uu ka waaniyo. Haddaba wiilkaasi Cabdalla Roy la idhaahdo ayaa waxa dusha laga saaray in gabadhaasi ay uur u leedahay. Caddayn iyo markhaati iyo maragmadoon ah waxaa baraha bulshada hor keenay Haykal, wiilka la idhaahdo gabadha markaasi qabay. Runtii horta maahmaha Soomaaliya waxay tidhaahdaa geedka degdeg ku fuusho degdeg baad kaga soo daadegtaa. In Haykal mid baan leeyahay, horta saaxiib, marka hore waa degdegtay, aad iyo aad baad degdegtay, oo waxaad ku degdegtay barashada qofka dumara. Inaad horta aad barataa ceeb maaha, ood xidhiir la samaysaa ceeb maaha, laakiinse waxaa ceeb ah in aad ka fiirsan weydo ficilada aad samaynayso. Markaa talooyinka dhakhaatiirtu ayna siiyaan mar walba waxa kow ka ah labada qof markay isguursanayaan in ay isbaadhaan oo ay tagaan dhakhtar oo ay soo baadhaan oo labadoodaba shahaado caafimaad soo qaataan, iyadoo markaasi laga golna yahay caafimaadku inuu yahay shayga koowaad oo qofku ku nool yahay. Caafimaadka inaad adigu ilaashato, iyada gabadhana aad u ilaaliso, waa shay muhiima, laakiin dadkeedu inay isbaadhaan ceeb ay u haystaan. Talooyinka caafimaad waxaa kow ka ah qofku inuu cudur ka badbaado. Talabaad, inay qofku saxdii tahay, dee qofkanaad guursanaysaa inay sax tahay oo yacni guur hore iyo uur hore iyo wax noocaasi aanay meesha jirin, waa waxyaalaha markaasi caddaynaya. Marka talooyinka ay dhakhaatiirtu ina siiyaan inaad mar walba qaadataan waa shay aada muhiima. Bal waxba yaanan idinku dheeraan, wiilka la yidhaahdo Cali Cadaawe oo runtii arrinkaasi si qoto dheer uga hadlaya, Cabdalla Royna wejiga kaga dhigay, ayaan rabaa inaad ila daawataan ee ila daawada, asxaabe.
War Soomaali Maxamed, aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel baad joogtaan. Ninkaas iga dambeeya, saaxiib, horta social media wuxuu ku joogaa qof talent mugta, sheekh buu ku joogaa. Dadka waxa uu ka mid ahaa mataqaanaa daawado, dee mataqaanaa waxaan ka faa'iido. Laakiin ninkan aniga inaan ka hadlo waxa uu ku sameeyey nin saaxiibkaya waxa igu qaadatay muddo ilaa 3 asbuuc ah. Waan baarayey, dad baan la kaashaday.
Dabcan wuxuu yidhi wiilkan Cabdulla Roy la dhaa, qofba talent buu ku joogaa barta TikTok, qof wuxuu ku joogaa sheekh ah, waa runtii qof dadka waaniya, dadka xumaanta uga diga, horena waa idinku sheegay ayuu ku joogaa. Wiilkan wiil aan saaxiibanay wuxuu ku sameeyey intaan baadhayay waxay noqotay muddo aada u dheer. Runtii kumaan degdegin buu yidhi ninkan la idhaahdo Cali Cadaawi, kumaan degdegin arrinka inaan markiiba galo.
Waan ka fiirsaday, waan baadhay, dad badan baan weydiiyey, caddaymaan arkay, markaasaan barihii bulshada hor keenay. Oo very important inaad qofka inta aanad yani wax ka sheegin aad baadhaa. Aniga lafteedu qisada Haykal iyo wiilkan waan la socday, si hoosaan la socday. Weliba wiil aad iyo aad ay Cabdalla Roy iskugu dhow yihiin, wallaahi been sheegi maayo, oo raggii magaalada Hargeysa kusoo dhaweeyey ah ayaa ii sheegay in Cabdalla Roy iyo gabadhaasi ay wax ka dhexeeyeen. Weliba wallahi been sheegi maayo, wuxuu ii raaciyey uurka Cabdalla Roy baa le inaanu kelmad kale iga odhan ba. Wallaahi maalinta yoomal qiyaamaha waa laysoo xaatirinaya. Wiilkaa ma rabo ama ma jeclo inaan magaciisa sheego, laakiinse arrinkaasi wax waa ka jiraan. Cabdalla Roy arrinkaasi wax waa ka jiraan, anaa idin leh.
Ugu dambeyn waxay noqotay inaan ka hadlo ninkaas aad arkaysaan, magaciisa Cabdallah la dhahaa, uu ku joogo TikTok Cabdalla Roy mise Cabdalla Boy, wax saas u ahaa. Laakiin meesha ku aragtaan maanta laga bilaabo ninkaas Sheekh Dhilla la dhahaa, maanta Sheekh Dhillay oo wallaahi oo bilaahi oo tullaahi aan ku dhahay. Xalay waxaan soo qabtay wiil caruus ah oo laga wada yaqaano magaalada mataqaanaa Hargeysa, caanka ah, Haykal J photograph ah. Dee ninkaas dee wixii ku dhacay heer xataa wuxuu gaari lahaa inuu nafsadiisa isdhaafiyo, nafsadiisa inuu gooyo waayo. Marmarka qaarna markay imaato inaa nin saaxiibkaaya mataqaanaa dee oo intaad aad dhahaysay "War isdeji, war isdeji, war isdeji," inaad dhiig u shubto saan bay keenaysaa ninkan.
Dabcan koley Calcadaawa uu hadlaya oo barnaamijku sameynaya, waxa uu sheegaya inuu wiilkaasi la idhaahdo Haykal uu soo saaray yacni live TikTok, bacdayn uu runtii ka wareystay marxaladda ama xaaladda ku dhacday. Marxaladda ku dhacdayna waxa weeyaan wiilkan la idhaahdo magaciisa Cabdalla Roy, oo isagoo aaladda TikTok caanka ah, inuu magaalada Hargeysa yimi, inantaasi ay barasho dhexdooda ay wadaagtay, kadibna ay de sidii meesha ay xumaanay ka dhex dhacday, sidiina uur lagu qaaday, kadibna inantii ay u qarisay wiilkii Haykal la odhanayay, kadibna sidii uu ku guri galay. Bacdina markii la guri galayna uu Haykal ogaaday. Waxaa ma jeclin mawduucan ku dheeraado, laakiin runtii laba maadaba muuqaalkan waynu ka faa'iidaynaa. Dhalinyar baynu nahay, inaynu horta wixii xumaana aynu iska waanina aad bay muhiim u tahay. Cabdalle Roy mid baan leeyahay, Cabdalle, arrinkaasi haddii ay wax ka jiraan, ilan qof kasta wuxuu sameeyey iyo ficilkuu sameeyey isagaa og, Ilaahay isagu qof kale ma oga. Haddii aad arrinkaasi adigu samaysay oo arrinkaasi ay wax ka jiraan, waxa fiican inaad aanad nafsi dhitaysan oo aanad xumaan gelin. Ilma yar oo aad adigu dhashay oo hooyadii adduunka joogto oo waalidkii iyo dhan faamligooga dunida joogaan, inaad markaasi dafirto oo tidhaahdo "Anigu maan dhalin." War waxaa igu maqaalaa inuu magaalada Hargeysa ka baxsaday oo lay sheegay uu Hargeysa degdeg uga baxay markuu kiiskaasi bilaabmay. Inantaasina ay ninkaasi arrinkaasi u qarisay. Waa inan walaasheena, waa inan qurba jooga, waa inan America ka timi, gaar ahaan Maraykan bay ka timi. Runtii cay iyo aflagaado iyo inaynu iyada lafteeda aynu meel uga dhacno inagama mudno, laakiin arrinka waa dhacay. Caanadaasina dabadood la qabay wiilkii Haykal iyo inantii dee meherba ma dhex yaalaan. Haddii gabadhu ay uur leedahay ma mehersanto diiniyan, waad wada ogsoontihiin. Marka Cabdalle, baaqaygu wuxuu yahay, Cabdallo, arrinkan haddii adigu ifan aad samaysay oo arrinkan adigu aad gashay sidii diintu aaminsanayd ee dhaqanku ahaa, xeerbeegtinimada iyo raganimada aad TikTok ku joogto iyo af wanaagga aad TikTok ku joogto, waxaan jeclaan lahaa inaad qalbi wanaag iyo dee dhaqan wanaag aad markaasi ku darto ood inantaasi marinkeeda aad mariso. Ninka wabay kala tegeen, waxba uma dhex yaalaan, meherka iyo wixii fake buu noqonaya. Gabadh uur leh oo caloosha ilmaha ugu jiro ma uuraysan, ma mehersanto, soo maad garan. Marka Cabdalla Roy waxaan leeyahay, walaalo gacaliye, Ilaahay horta xaqayna waafajiye. Bal arrinkaasi koley waad ka soo hadli doontaa, aaladda TikTok ayaad caan ka tahay, waxay asxaabtaada iyo dadka kugu xiran bay codsanayaan arrinkaasi inaad ka shaari saarto. War aad baad mahadsantihiin. Haykal oo arrinkaasi ka hadlayna xagga hore aad kusoo aragteen, oo runtuu isagu aad buu uga cadhaysan yahay. Ma jeclay arrintaasi inuu soo celiyo, mana jeclay inantaas ay wada joogeen ee arrinku ka dhex dhacay inuu caayo ama aflagaadeeyo, laakiin ninku aada uga dhagan yahay. Wuxuu yidhi qoys iyo runtii reer dhisan ayuu soo dhex galay. Runtii qoys iyo reer dhisan in lasoo dhex galo saddexiyaad noqotaana waa waxyaalaha munaafiqnimada ah, inaad dadkiina af wanaagsan aad kula joogto, adiguna qof xun aad ka tahay oo aad og tahay inaad qof xun tahay, waa munaafiqnimo, astaamaha munaafiqnimada weeye. Marka Cabdallow, ku odhan mayna munaafiq baa tahay, Odhan mayna nin xun baa tahay, bal arrinkaasi kasoo hadal. War aad baad mahadsantiin. Ilahay dembigeena dembigoolidinta baa dhaafo. Xaaladdu meel xun bay maraysaa. Arrimaha qurba joogta iyo dumarka qurba joogtana ha ku degdegina, ilma adeeraya. Howlahaasoo kalea filimkaasaa imanaya, soo maha? Inanta yaraad garanayso in adeero gacaliya iska doona. Maamaha Soomaaliya waxaad tidhaahdaa: guurso qof aad garanayso si lagugu dhalo qof aad garanaysid. War aad baad mahadsantiin. Taya muuqaalka wuxuu ku kulan waxaan ka tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.